Halkan waa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidaad arkaysaan, daawadayaal, waxaa laga soo dejiyey tahriibiyaal muddo ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya. Tahriibiyaashan ayaa ah kuwo Soomaali, waxaana ay gaarayaan tiradooda 147, hal ayaana gabar ka ah. Dowladaha Liibiya iyo Soomaaliya ayaa waqti waxay ku bixiyeen sidii loo soo deyn lahaa maxaabiistan wakhtiga dheer ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya ayna haysteen magafayaasha. Dadkan ayaa waxaa laga soo kala dejiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo sidoo kale garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa. Garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku soo dhaweeyey xubno ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Madax ka tirsan hay'adda IMO iyo sidoo kale Midowga Yurub ayaa ugu horeyn warbaahinta la hadlay, waxaana ay ka warbixiyeen wakhtigii ay ku bixiyeen in dalka dib loogu soo celiyo dadkan Soomaaliyeed wakhtiga dheer ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya.
This is also an example of the excellent collaboration between the European Union, the federal government of Somalia, and IOM to see and to ensure that these people, having suffered the most unfair and complicated and dangerous conditions in Libya, get the possibility of a new beginning here in Somalia.
Clearly, the support we've received from the federal government of Somalia in executing this third trip that we have done from Libya, IOM continues to provide committed support to ensuring safe and orderly migration. And now that they are home, we begin the most important part of this process, which is ensuring that they are properly reintegrated into their communities and they have a chance to making it here in Somalia. We reiterate our commitments to the federal government of Somalia, in particular our trustful partner, the EU, on working together on all areas of mutual cooperation.
Sidoo kale mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horeeyo wasiirka caafimaadka ayaa warbaahinta halkan kula hadlay, waxaana ay sheegeen in dadkan badqabkooda la hubin doono. Sidoo kale waxa ay sheegeen in si gaar ah loogu warqabi doono.
Dowladda Soomaaliyeed wax walbaba ha ku qaadato, waxay diyaar u tahay, dadaal walba u gelaysaa inay mar walba ku soo celiso dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku tabaalaysan qurbaha, inay ku soo celiso waddankooda hooyo. Annagoo dhan waxaan wada ognahay waddankaaga meel ka fiican inaysan jirin.
147 dhalinyaro oo gacantii magafo waa ilaah, laakiin qolooyinkan criminalka loo magafo loo yaqaano gacanta ku haystay, maanta ku soo dhoweynay garoonka Aadan Cabdulle, 30na ka degta magaalada Hargeysa. Waxaa cad maanta iyo intii aan maxaa arrintan kasoo wada shaqaynayno muddo 9 sano ah inay dowladda Soomaaliyeed ka dhan tahay badbaadada ummaddeeda meel kasta ay joogaan. Marka waxaan leeyahay dhalinyaradan soo dhowaada, waxay ka farxiyeen reerahoodii, waxay ka farxiyeen ummaddii Soomaaliyeed. Waxaana halkan baaq ugu baaqayaa dhalinyarada wadamada shisheeye ku dhibaataysan inay la soo xiriiraan safaaradahooda, markaasna saan ugu shaqayno say dalkooda dib ugu soo noqon lahaayeen.
Waxaa naga caawiyey dowladda Soomaaliya, arrintaas ka caawiyey Midowga Yurub oo dhaqaalaha ku bixiya lagu soo celiyey, iyo hay'adda IOM oo fududaysay, farsamo ahaan fududaysay. 147, 30 waxaa lagu soo dejiyey magaalada Hargeysa, inta kalena Xamar ayaa laga soo dejiyey. Waxaa Ilaahay mahaddiisa maanta inay hawshaas si wanaagsan ay ku hirgashay. Inta kaloo dhiman oo naga maqanna in saasoo kale looga shaqayn doono ayaan rajaynayaa. Dowladda Soomaaliyana dadaal ayay waddaa arrintaas ku saabsan dhammaan dadka maqan in dib loogu soo celiyo dalka.
Waayahan dowladda federaalka Soomaaliya waxay waday in dalka dib ay ugu soo celiso dadka ku xiran xabsiyada dalka Liibiya iyo sidoo kale guud ahaan dalalka kale ee tahriibiyaasha ahaa. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga caalamiga ee Universal, Muqdisho.